Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeygii Aamina Beauty. Adduunka dacladiisa meel kastaa ka joogtin waanii salaamay. Horto aan soo dhaweysiiye walaalaha igu cusub channelkeyga YouTube-ka. Kusoo dhawaada gacan furan, qalbi furan. Waa fahantano? Walaalaha hor ila joogani, soo dhawaada, waanii jeclahay. So maanta alaabo oo maxaan ii wadaa insha Allah oo kaaliska arag oo jabiiba ah. Usually aniga maxaan ahay, alaab haddaan ka hadlin markano ma dhameeyo, laakiin alaabta haddii i cajibo oo aad aad ugu halo markano waan dhameeyaa. So dhaladan inta ugu jeedin Moly ugu qoran waa magaciisa saliidda wejiga loogu talagalay. Dhaladana ujeedin waa dhameeyay, waa fahanteen ma? Aad aad aan u dhameeyay dhaladan. So that's how good it is, ma fahanteen? And saliidan just a little bit pricey waay. Maxaa ka leysin TikTokgeyga, maxaa lahaye, pagekiisi maxaa la link ah saaran, linkaasaa ka iibsanaysin, waa fahanteen ma? Hadda Ingiriiska aad joogtaa waay, waa fahanteen ma? So geedkan maxaa la lahaa? Brow Boosting Syrup baa la dhahaa, Moly aa ku qoran, Moly. Saliidan before aa isticmaalin markino waa iska luuxay, aad u luuxay. Hoos waxa u fadhiyaa oo sidii oo maxaa la lahaye qalin camal ah oo u fadhiyaa hoos. Alaabtaas waa alaabta wejigaaga si fiican oo kaali arag jabiiba kaa dhigaya, waa fahanteen maho? So kii kale saliidan waxaan ku jeclahay wejigaaga muxuu ka dhigaa smooth oo muxuu ku siiyaa glow oo ku siiyaa, muxuu kaa alaaliyaa xaaraha, muxuu kaloo kaa alaaliyaa alaabtan saliidan, maxaa la dhahay, labada jirka oo labada midig ah, waa fahanteen maho? Oo kugu dhacayo madow, orax kugu dhacayo, oo wejigaaga qaar markino dhinac madow kaa dhigayo, dhinacna kalarkaaga aa qabtaa markino oo ku difaaca, waa fahanteen maho? Oo kaa baaba'aya gubkaas oo madowga ku koray oo maxaa la dhahay wax uu ku cadeynayo malaho, waa fahanteen maho? So hadaa cadaad lahay anaaba cadaan saana u madoobahay. Anyway, maxaa u baahan tahay saliidan? Afar drop aa u baahan tahay oo goojo ah. Gacantaada si fiican saas u dhehaysaa wejiga isla markii hab sidii oo aniga maxaa la dhahay gabadha soo saartay markaan fiirsanay maxay ku dhahay wejiga hal mar makudiliigaysa, wejiga saas ugu taawale, waa fahanteen? Jug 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 aa ku siiyeysa. Kabacda tartiib markano slow maxaa la circle motion aa ku sameeyeysaa wejigaaga. So I done it and I love it and everything inta ku jira markana wax dabiica waaye, waa fahanteen maho? Alaabo dabiica laga suubiyey and maxaa waa alaabteeda organic waaye, organic certificate lahiya. So this is my second oil waaye ani aan isticmaalayo, saliidda wejiga loogu talagalay. Okay, packagekan is so beautiful. So kan waa dhameeyey, as you guys can see. Kan eber waaye, kan waa kii labaad aan isticmaalayo. So kan hortiina lagu kor furi, weli ma furin, weli ma isticmaalin. Saana u yaalaa. Ujeedin. Then hoos maxaa lahay wax qalin camal markan oo broll ah ku buuxaa. So always waa iska shake gareeye, waa shake gareeye, kabacdi saliid waa isbedelaa, ma jeedin? Can you guys see? It changes the color. So waa luuxaysaa and it's so beautiful and so quality. Saasoo u yaalaa. Waxa oo ku jira dhan goojada waa iska qaadaya, majeeda? It's like milky, it's like that, waa fahanteen maho? So isla marka markaa soo qaata wejiga ku shubin, gacanta afar drop ku shub, afar drop, and then tartiib saas u dheh. Markaa saas u dhehdaan marka dho saasaa soo dhehe. So saasaa soo dhehe, waa fahanteena? Kabacdi aa circle magaciisa ku sameeyeysaa oo tataabasho ah oo massage yariis ah wejiga qurub ay ku sii. Saliidan waa taas teenoo tahay, waa fahanteen. Waan jeclahay. It's kind of pricey sometimes, sale ay ka dhigaan, but it's really good oil haddaa u baahan tahay. Hadda wejigaaga very dry ku wareeriyey, people with the oil skin and dry skin waa isticmaali karaan. You know, that's what she said. I have a dry and oil face, ma fahanteen?
So and it does help me, ma fahanteen? And moisturizer iga dhigaa wejigayga. So I enjoy it and I love it. That's why I finished this one. This one's my second one. Maxaa lahaye multiply vitamin source. So maxaa lahaye vitaminkan, I don't know, it looks like canoni to me. Okay, vitaminkan, oh my goodness, this is so good, girls. It boosts your energy. Ani ahaanimo I energy aan ka helay. Okay, energy. Okay, jilbihii markaa isaga qarac kiyeera bo aloo ba'ay, jilbihii qajacda dhahaa iyo jilbihii xanuuna iyo lafaha itigaama iyo muscle i xanuuna, waxaas dhan aan ku dhahay. This the one saano yahay. This vitamin, asxaabay, liquid drop organic. Okay, I love anything have organic. Wax kasta organic leh waa jeclaanay. Saan u yeelaa organic netani intaa ka arkaysid. And the same thing, the oil is organic. Can you see, guys? Organic. Okay, fitamiinkan fitamiinyaal badan badan waaye. And maxaa lahay sports daily maalintii aa isticmaaleysaa. Haddii oo maxaa lahay systemkaaga aad u daciifaysan tahay. So usually aniga maxaa ahay dadka oo hergebka markano sahal ku halaan, sahlaa hergebka ku halaa, waa fahanteen mo? Sahlaan u jirtaa. And so far so good. Flu ma isku arkooye, so tiro waxaa la dhahaa weli ma isku arkin. Usually ma isku saas u noqda, waa jiri jiray. So far so good. So I don't see all those kind of system ma ujeedi. So it feels like systemkeyga inuu boost gareeyo. So wax kasto waa cabaysaa. Okay, and waxaa u baahan tahay two drop waa u baahan tahay. Dalada saana u yaala goojada. This is how beautiful. Every product oo liquid ah, before aa isticmaalin iska sheekiray. 2 ml aan qaadanaa oo two time ah, waa fahanteen maho? So ani weli ma qaadanin, so I'm gonna have it now in front of you guys. I love it so much. Muscle-kayga waxaa hadaa u baahan tahay inuu kaa saacideeyo. And maxaa lahay lafahaagi, haddii systemkaaga ee aad u daciifeysantahay, systemkaaga haddaa rabtaa boost inuu kuu sameeyo. So Soursop multiply vitamin gado oo liquid organic drop ah. And waxaa ka helaysiin TikTokgeyga shopka, waa fahanteen ma? Waa kaa kaniinigan labo dhalaan dhameeyay. Okay, this was my second dhalo, waa dhameeyay. Maxaa ku jira? 60 capsule ku jira, waa fahanteen mo? 60 capsule ku jira and 500 gram waaye. And maalintii maxaa lagaa rabaa? Lama xabo inaa cabtaa kaniinigan, waa fahanteen mo? A daily, waa fahanteen mo? Kaniinigan maxaa lahaye oo collagenka ah wuxuu ku fiican yahay dadka beerka ka cabaadayaan. 3 bilood aa lagugu talagalaya, only 3 months aa lagugu talagalay kaniinigan. 3 months markaa dhameysa waa iska joojiyeysa. Dadka oo maxaa lahaye oo pigmentka leh markana wejigoodii oo labada color kala gooni yeeshalayaan, dhinac madow ka naqliyso, dhinac maxaa lahaye colorka ay ka tahay, wuu kuu saxaya colorka kuu saxaya. Muxuu ku siiyayaa? Brightness, iftiin, nuur uu ku siiyaa, nuur nuur buu ku siinayaa. Ha u malayn inuu ku cadeynayo, ma ku cadeynayo. Madow fujisa ma aho. Madow fujiya haddaa rabtaa, Xamar tag. Okay, Xamar tag, madow fujiya haddaa u baahan tahay. But kan nuur buu ku siiyayaa, glowing buu ku siinayaa. Muxuu ka alaaliyayaa? Maxaa lahaye maxaa lahaa pigmentka oo maxaa lahaa colorka oo galgooniga wejigaaga naqlaya oo kaa saacideynaya, waa fahamtano? 3 months isticmaal, resultiga markano isla markii ma arkaysa. So resultiga maxaa arkaysaa? Markii oo wiigi lamaad camal ah maraysa wax ka dareemay, waa fahamtay? Anaa qaabka saa isticmaalaysa waa at least markano for waqti dheer inaa isticmaasho aad dareemay. Kani halkaan dhalo maho. Dhalada markaa dhamaysa, dhalo kalaa soo gadaysa. Maalin kasta waa subax kasta waa inaa qaadataa. Okay, woo dhamaaday, mid kale soo gado, woo dhamaaday, mid kale soo gado. 3 months markuu gaaro, habada ka bixi, waa fahamtay? Caloosha soo fuurmaya markana oo blowing kaa dhigayna oo Caloosha fuursan oo kaa gudaho galaa, waa fahantay? Ma ku caateynayo, laakiin caloosha taagan, caloosha fuursan gadaal u celiyaa, waa fahantay maho? So it's good. This maxaa lahaa suki, maxaa lahaa, muxuu ku jiraaye my yellow basketka oo TikTok shopkayga aada kasoo iibsada, aadaan uga halaysin, asxaabe. Suki aan haddana isticmaalo companygii leebayo oo kaniiniyan oo collagen ah. Okay, collagenka maxaa waa 11,000 milligram collagen waaye. Okay, ana maxaan qaatay? Kan mango aan qaatay. Okay, 14 xabaa ku jira oo bac ah. Muxuu u fiicanayaa? Lafta jilibkana oo saas u kala baxayo, dhuuxaas lahayn, waxaas lahayn u fiicanayaa. Oh my God, this is really good. Wallahi been maka sheegayo, 100%, all of them 100% waaye. And skinka. Wuu, la, la, la. Xaaro ma ku wareeriye abaayo, xaaro ma ku wareeriye. Go to the collagenkan, isla markii ma arkeysi. 3 months aa loogu talagalay, 3 months inaa isticmaashaa waaye. Waa soo gadalaysaa bishaas markuu kaa dhamaa, haddana waa soo gadalaysaa. Okay, three maximum waa 3 months inaa isticmaashaa. Okay, aniga as soon I take it, result straight away, because maxaa iga galay meeshan? Madow iga galay. Maxaan arkaa madowgii oo wax yar hoos usii degaya. Madowga kan balaanka koogi ma baxaayo. Okay, xaaraha marka baniaadanka galo, xaaraha waa gudaha, inside your skin layerska maqaarka baniaadanka, todoba maqaar dhac dhac waa maqaarahaas. Horta wuu inuu kasoo dhaqmaa, soo nadiifsamaa, waa fahantay maho? Anaga melanin nahay because ma nihi wadankan, ma u dhashanin wadankan, ma nihi cadaan, ma nihi. So we from Africa, okay? Vitamin D ma halno. Okay, our body wuxuu ku shaqeeyaa oraxa. That's how I think. Orax markuu jiro aniga I feel so full energy. Okay, anyway, layerskaas markuu soo dhaqmo, soo nadiifmo, kii balaanka aa dhaqmaa hadhow, waa fahantay maho? Kii balaanka aa tirtirmaa gudaha. Adig arag meel madow ha ahaado, madowgaas isagoo hoos kasoo dhaqmo, kasoo dhaqmo, kor ma dhaqmaayo. Waa inuu hortoo nadiiftamaa. It's the same thing your skin, ma fahanteen? Haddii rabtaan madow fujiye and Xayaato Qurax camal, go to the Somali, okay, and then dalbo Xayaato Qurax, okay, alaabteeda. Anyway, so collagenka Somali collagen waa la isticmaali jiray markii wadankan imaanay. Gabar kasta Soomaali markiino she complain of and maqaarkeeda, skinkeeda. Collagenka waxay tahay markino inaanay sii sharxaxa markino commentka hoos igu soo qora. Video dhanaa ban iga soo subaya iyo collagenka markino Soomaali marka la joogo wixii laga heli jiray. Okay, all right girls, so skinka saas u fahma. Okay, collagenkan and muxuu u fiicana muscleka usigan aad aad ugu fiicana muscleka xanuunka. Hadda anaa dib bax oon soo socdo, soo socdo, soo socdo, soo dhaqaaq dhaqaaq whole day long. Markaan gurigeyga imaado markano, guys, ma badaale saani yiri ma badaale. Okay, iyo muxuu u fiican yahay bones. Bones maxaa waaye? Lafaha. Lafaha aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican yahay, waa fahanteen maho? So waxaa u baahan tahay saanu u yaalaa xaashadii, saan afkaa ka gooye, cuntadaa ku bilbili kartaa, cabitaan waa ku shubi kartaa, ansalaataa ku bilbili kartaa, but I don't have a time of that. Kan afkaan ka gooya, furuq asiyaa sug hortiinaan ku sameeya, because inaga maxaa tihiin, isha ka fartaa tihiin, taas saasaan ahaa jira. Maxaa ahaa jira, asxaabay? Waxa isha ka farta, isha ka farta. Waa soo furay afka. Macaan, so nice, and the mango waa dhamaan. It's finished, waa dhameeyay, waa fahantaa ma? Waa dhameeyay alaabta. So dhamaaday, fahanteen? Alaabtan collagenka sugi maxaa ka helaysiin? Yellow basketkeygi oo TikTok ka helaysiin. TikTokkeyga shopka haddaa aadin waa ka arkaysin, meesha ka iibsada. Okay, Aamina daka keenta Aamina TikTok. TikTok maxay igu qoran magaca YouTube-kiisa igu qoran tahay Aamina Beauty. Saasona igu qoran tahay TikTokgayga kasoo iibsada. Waa fahantay ma? Waa kana, maasha Allah. And love aan ku ahaa geedkan. Bis waa maxaa ii yaray? Sugan furay. Xabad kaligiisa ii yaray. One only. Alaabtan collagen waaye oo Korean ah. Oh my God. Korean ah oo cream ah. Oh my God, it's so smooth. It's so good. I love it so much. Okay, alaabtan maxaa ka leysin yellow basketkeygi oo maxaa lahay TikTok haddaa u tagtiin. Waxaan dhan tusaa TikTok ka leysin. So this is how it looks. Wajiga la mariyo, ani markaa wajiga mariyo subaxii ye koogii alaabtana marsadaa. Alaabtaan markaan marsado dee markaa wajiga soo dhaqo, soo nadiifa, soo qalajiyo wajigeyga, shiribkaasaa marsadayaa oo oilka ah. Markaan marsado, it helps my skin, ma fahanteen? Hydration oo siiyaa. So then maxaa marsadaa? Maxaa lahaye collagenkan oo maxaa lahaye cream smoothing ah. Wajigeyga mari, wajigeyga muxuu ka dhigaa nuur, glowing, young, beautiful oo kaa dhigaa. Waa fahanteen ma? Wixii herina maxaan suubiyaa always and gacantaa mariyaa, guys, and I love it so much. It's very very nice. And haddaa Ingiriiska joogtaa, yellow basketkeyga tag oo TikTok ah, meesha ka iibso. It's very very cheap, very cheap, ma fahanteen? £3 leewaay. So intay sale tahay ka faa'iidaysta alaabahan. Okay, asxaabe, ani maxaa waaye dhibka aan qabo maxaa makasi asxaabe, sharing with you guys everything. Waa fahantay maho? Dad qaarkood camal haddaan iska dhigi lahay markiino wax dhan meel share garaysi lahayn, but I like, I love waxa aan isku jeclahay, waxa aan marsado aan isku jeclahay, wax aan ka faa'iidaysi markiino oo I love aan ku ahay markan aan maxaan jeclahay asxaabteyda inaan ku faa'iideeyo. Inta maxaan ku haynaa? Wild Growth Hair Oil. This oil is very very amazing. Oilkan screenshot ka qaato, kulli alaabkaas screenshot ka qaata. Saliidan markaa isticmaalaysa waa iska luxay everything adiga isticmaalaysa markan iska lux, shake it very well because ingredient dhan hoos oo fadhiyaa. Lux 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 and amazing. Afantamo saliidan maxaa maraysaa scalpka. Scalpka maxaa la lafta oo madaxa saas inaa u bixisaa, saraq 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 saraq, galaal hore, geesiska akbac, saasaa ugu masaajeeya tinta, saasa ugu masaajeeya, ma fahanteen? Markaa saas ugu masaajeysaa markaan tinta dhan wax yariisa ku shubay gacanta, saasaa dhihaysaa timaha oo kor saas ugu daliigaysa, ugu mariyaysa, kabacdi waa shalayslaysa waa xira tintaay markano is gonna grow like tomorrow camal. Tinta is gonna grow like woo, like a crazy, ma fahanteen? So Wild Growth Hair Oil aa la dhahaa. So asxaabe, waa kay alaabtaas faa'iidada dhanaan ii keenay. Hal kal faa'iidaystaa la dhahay, ma fahanta? Hal kal faa'iidayso, hal wax kal xaraash iyo xoolo jaban. Waxaa la dhahay xaraash iyo xoolo jaban aan ii wadaa, ma fahanteen? Alaabtaan dhan markano TikTok shopkiga kaleysin, nambarkeygana hoosaan igu soo qoraa, waa fahanteen maho? YouTube-kan kusoo qoraa nambarkeyga. Inta maxaa nagu hayaa? Aamina Beauty reesaatadeeda inta nagu hayaa, waa fahanteen maho? Wax yariis oo yariis oo khafiif oo liska dareemina ii marsan, kabacdi lip gloss, waa fahanteen no? This is my own lipstick, waa ujeedin ii marsanayaaba no, kabacdi intaa dhigtay. So alaabtan very sale, alaabo kalena waa hayaa. Haddaad doonaysin nambarka hoosaan igu soo qoraa. Reesaatadayaan ku dhahay very sale aan igaga dhigay, waa fahanteen maho? Alaabo kalena waa hayaa, ila soo xiriira, nambarka intaan igu soo qoraa. Reesaatada noocan ii marsan qalanja waay, ujeedin Qalanjo, qalanjo luul wuu waay, waa fahantaan moo? Qalanjo, bombshell, honeymoon, furskis, chapiba ya maka maqnaan ku dheh. Intaas dhanaan ilahayaa. Aad iyo aad sale aan igaga dhigay, waa fahantaan? Sale, very very big sale aan ka dhigay. So asxaabey, call me, WhatsApp call iga soo baxa. Meel kastana waan kusoo diraa raysaatadii, waa fahanteen maho? Adduunka dhan aan usoo diraa, waa fahanteen maho? So nambarkeyga maxaan igu soo qorayaa TikTok, aan soo saaraa shaashada ama dhinaca oo commonka aan igu soo qorayaa, meesha kasoo igala soo xiriira, waa fahanteen maho? Snapchatkina waa igala soo xiriiri kartiin, TikTokna waa igala soo xiriiri kartiin. So TikTokna maxaa igu qoran? Aamina Beauty le. Meel kastaa gashan Aamina Beauty le ku qoran inig, ma fahanteen? Laakiin kan Snapchat kale oo weynka ah, Aamina 507, waa Aamina intaan igu soo qoraa inig. Okay, marka asxaabey, waa aragteen. I hope alaabtan inaa kala doontiin, I hope inaa barowey doontiin. Maxaan jeclahay marka subaxa aniga wax ka faa'iidaystay ama aniga ka halay oon aad u jeclaaday, maxaan jeclahay in asxaabaheyga markano inaan ula soo share garaysto, waa fahanteeno? So alaabaha kale TikTokgeygi shopka ka helaysin. TikTokgey videoheeda aragtaa, linka ku qoran. Hadda Ingiriiska aad joogto, linka kuu soo baxaa. Haddaa Ingiriiska joogin, linka ma kuu soo baxaa. Saas ula socdaya. Ingiriiska dhan markana waa ka halaysin alaabtan oo hadda nii tusay. Asxaabaha kalena markana raali ahaada, laakiin I'm gonna try to do something. Waa shari, waa sa u hala doontiin alaabtan, waa fahanteen maho? I'm gonna try my best sa u hala doontiin alaabtan. Okay, aadaan ii jeclahay. Thank you so much sida waqti ila qaadateen. Sida waqti ila qaadateen aadaan igaga mahad celiya. Thank you and I love you guys all, waa fahanteen? And videoga thumbs up ii suubiya, like xaggiina, sharinga xaggiina, ya commentigana xaggiina. Anigana wixii wax faa'iido ah markan oo wax ani ii daray iga cusub, qalbi furan, niyad furan kusoo dhadhawaada, waa fahantay maha? Waan ii jeclahay. Aadaan u mahadsantiin saa waqti ila qaadateen oo videogeena ku fiirsateen. Like ha iga himaamina. Walaalaha hore ila joogeen, xubig anaa ya xubig all of you guys. Waan ii jeclahay. I love you all. Qalbigeyga ku taashid. Aada u mahad. Hadda maxaa rabaa inaan idho? Always stay chapipa. Hadda maxaa rabaa inaan idho? Macsalaama guys.